Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Xoogaa meeshaan waxaan jeclahay masalooyin yaryar oo kookooban oo jumcada ku saabsan inaan ka hadlo. Midda waxa weeye, 40-ka khudbada inta la akhrinahayo inay joogaan ma la rabaa? Madhabka Shaaficiyada haddii la eego, 40-ku inay joogaan khudbada inta la akhrinahayo waa wax waajib ah oo la doonahayo tiradaas in la helo, sida madhabka Shaaficiyada uu qabo. Laakiin wakhtigan hadda annagu aan joogno, sideedaba asal ahaanta tira in jumcada loo shardinahayo xadidan oo la yidhaahdo waa 40 in jumcada lagu tukado, xadiid ku soo arooray oo nebigu uu leeyahay 40 ha lagu tukado ama intaa ha lagu tukado oo ku yimid ma jidho. Waa masale yacni ijtihaadiya. Culammadan Shaaficiyadu waxay ka qaateen jumcada markii la tukanayay, jumcadii ugu horreysay oo lala yimid, dadka markaa joogay tiradoodu inay 40 ahayd. Marka taana ma aha daliil odhanahaya kama yaraan karaan, oo sidaa daraaddeed waxaa timid inay isu khilaafeen madaahibta afartaa laftigooda, oo kuwa kale 40-ka ma shardinahayaan Shaaficiyadu ay qabto. Shaaficiyada laftigeeda gudaheeda waxaa ka jira aqwaal qaba 40-ku inaanu shardi ahayn. Marka sidaa daraaddeed 40-ka madhabka kan hadda annagu aanu nisbo sheegano Shaaficiyada ayaa qaba, laakiin bacdamaa waddamadan aan nimid jumcadiina loo baahan yahay, sida anugu aan ku talinahaye in badan dadka aan u sheegaa waxaa weeye, xoogaa tiraa haddaad isku heshaan jumcada ooga oo la imaada. Hadda mathalan xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo, asagu Shaaficiyada ka midii, wuxuu leeyahay adilada markii la eego si guud waxaa laga fahmayaa waxaa weeye meeshaas tiro inay un timaado, xoogaa tiro fiican inay timaado iyadoo aan xadaysnayn. Sida adilada inta un laga qaadan karaa waa intaa, bacdamaa wax xadaynaya waa intaas aanay soo aroorin. Sidaana madaahib qaba ayaa jira, kuwa ayaa waxay qabaan cadad aada u yar, Shaaficiyada qaarkood baa qaba. Marka sidaa daraaddeed culummada waxaan kula talinayaa Ahlusunna Waljamaaca, Soomaaliya lama joogee meeshaan baa la yimid, meeshaan madaahib badan baa ka jidha. Dad Xanafiye aaminsan baa jira oo madhabkoodu Xanafiye uu yahay, kuwa Maalikiya baa jira, kuwa madhaboo dhanba aan ogolayn oo aan raacsanayn baa jira, oo kuwii awalba xagga a ku taqaaneen. Marka bacdamaa jawiga noocaasa lagu jiro, haddii uun tiro la isku helo jumcada ha la oogo. Qofkii hadda asagu raba sidii Shaaficiyadu ay qabtay inuu ilaaliyana, way u furan tahay jumcada markuu tukada kabacdi inuu duhur la yimaado. Caamadana mushkilo ma laho, haddee kutubo waxay dhigaan caami madhab ma leh bay yidhaahdaano. Haddii madaahibta culummada mid ka mida uu waafaqo, hadda camalkiisu waxaa weeye waa iska nabad. Taasi waa mid. Waxaa kaloo haddana su-aalaha la isweydiiyo oo jumcadan ku saabsan waxaa ka mid ah, ee jumcada ma lagu akhrin karaa af aan Carabi ahayn? Ayada laftigeeda meel Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi jumcada Carabi ha lagu akhriya ma jidho. Sidaa daraaddeed afarta madaahib way isu khilaafeen. Laba madhabood waxay qabaan oo madhabkan Shaaficiyada, kan kalena aan u malaynahayo inuu ahaa Xanaabilada. Afartooda labaa waxay qabaan oo Shaaficiyadu ay ka mid tahay Carabi in lagu akhriyaa inay waajib tahay. Ayagu marka waxay fiirinahayaan adilo guud oo bacdamaa nebigu markuu salaada ka warramahayey, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sida anugu yacni aan u tukanahayo oo kale u tukada, sidaad igu ogaateen inaan u tukanahayo u tukada. Ama markuu xajka ka warramahayey, khuduu cannii manaasikakum, camaladiina aniga iga qaata. Marka waxay leeyihiin bacdamaa Nebi Moxamed luqa Carabiya uu ku khudbaynahayey, asxaabu rasuulillaahi oo ka dambeeyana ayaguna ay Carabigii ku khudbaynahayeen, marka waxaa lagu akhrinahayaa luqada Carabiga ah. Culummadan kale ayagu marka waxay odhanahayaan bacdamaa khudbadii aanay salaad ahayn, salaaddu waa camalkan isagu xadidan weeye, danta laga leeyahana ay tahay dadka in wax loo sheego, wax la fahamsiiyo.
Qofku marka luuqa asagu uusan aqoonin waxba ka fahmi mahaya ayay leeyihin. Sidaa daraaddeed Abu Xaniifa ayaa ka mida dadka qaba inaanay waajib ahayn in carabiyada lagu akhriyo. Kan kalena inuu Maaliki ahaa baan u malaynaya. Calaa xaasil, afartoodu laba waxay qabaan carabi in lagu akhriyaa waajib inay tahay, labana waxay qabaan inaanay waajib ahayn. Masaladaas waa masalada. Haddii marka waddankan la yimid, adinka kan Soomaalida markii la eego, haddaad meelaha qaarkood aada jumcooyinka oogeysaan, waxaad samayn kardhaanee madhabkan Shaaficiyada idinkugu furan, arkaanta khudbada carabi in lagu akhriyaa waxay waajib tahay oo kutubaha Shaaficiyadu ay dhigahayaan waa arkaanta shanta rukni weeye, laakiin inta kale wacdiga carabi in lagu akhriyaa waajib ma aha. Marka arkaanta haddaad la timaadaan, arkaanta gudaheeda oo kale iyo wixii dadka aad u sheegaysaan af Soomaali ahaan ugu sheega labada khudbo, laakiin ka dhiga carabigii intii arkaanta ahayd ka dhiga. Waa masaladaasna marka waa midaa weeye, waana masale ku sugan madhabka kan Shaaficiyada, weliba si toos ay usoo qaadahayaan kitaabkan Nihaaye la yidhaahdo iyo Tuxfaha iyo labadaba, yacni muxuu ahaa, xawaashidoodu ay sii bayaaninahayaan. Waag iyaga laftigooduna warka noocaasa ay sharaxa kusoo qaadahayaan, laakiin xawaashiduna ay sii bayaaninahayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.